الحمد لله الذي جعل الحج ركنا من أركان الإسلام وعظمه ووقره حيث دعانا إليه ونحن في الأرحام. قال تعالى: وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق. أحمده وأشكره على نعمه المتواترة في الليالي والأيام، وأصلي وأسلم على سيدنا محمد أفضل من حج وصام. أما بعد، فقد من الله علينا رسالة لطيفة في أحكام الحج والعمرة والزيارة للمصطفى صلى الله عليه وسلم أفضل العباد، وطالما نرجو ونتأمل نشرها في القرى والبلاد، فندعو الله سبحانه وتعالى أن يتقبلها منا ونفعنا والمسلمين بها ليحصل لنا المراد، وأن يجعلها خالصة لوجهه الكريم، إنه هو البر القدير الجواد. وأيضا أرجو من مولاي القدير أن ينفع به العباد والبلاد.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale barnaamijka Qalin Qoraalo, hadahan oo kale ka daawataan muuqaalbaahiyaha qaranka. Daawadayaasha aan jecel lahayow, toddobaadkan oo uu ka duwan yahay dhiganaha ama buugga aan toddobaadkan barnaamijkeena kusoo qaadan doono, waana buug aada iyo aada u qiimo badan oo ku saabsan dhinaca diinta, waana buug caawin doona dad badan oo baahi weyn u qaba buuggan. Buuggan oo dhowaan lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho ayaa lagu soo bandhigay. Waa toddobaadkii hore ayaa magaalada Muqdisho lagu soo bandhigay. Dhiganahan waxaa lagu magacaabaa Hagaha Xaajiga. Hagaha Xaajiga, macnaha hage waa la yaqaanaa, waa wixii wax kuu tilmaamaya ama macnaha ku toosinaya ama sidii aad wax u rabtay kuugu tilmaamaya xaajiga. Marka way muuqataa buuggan inuu ka hadlayo arrimaha xajka, waxaana buuggan qalinka u qaatay oo Ilaahay uu waafajiyey inuu ummadda Soomaaliyeed usoo bandhigo, uu soo aruuriyo xogta halkan ku kaydsan oo ku saabsan arrimaha xajka iyo weliba cumrada ku saabsan. Waa Sheekh Cabdiqaadir Macalin Cismaan Xaaji oo ka mid ah culimmada da'yarta ah ee iminka soo baxaya. Macalin Cusmaan, Sheekh Cabdiqaadir toddobaadkan ayuu barnaamijkeena Qalin Qoraal marti igu yahay. Buuggaana horey warkiisa iyo axwaashiisa oo koobanna waxaad uga daawateen muuqaalbaahiyaha qaranka markii lasoo bandhigayay. Hase yeeshee toddobaadkan ayaa nasiib u yeelanay in aan barnaamijkeena Qalin Qoraal aan kusoo qaadano. Intii aan nasiib u yeelan inay muuqaalbaahiyaha ka daawadaanna, waxay kala socon karaan baraha bulshada ee muuqaalbaahiyaha qaranka, hadday ahaan lahayd YouTube-ka iyo weliba Facebooka ayay kala socon karaan oo halkaas ayay ka daalacan karaan. Buuggana magaaladou yaalaa. Waana ku boorinayaa in la dhiirigeliyo qoraagan da'da yar Sheekh Cabdiqaadir oo buuggaasi oo aad iyo aad u qiimo badan in la iibsado, gaar ahaan dadka sanadkan isu diyaarinaya haddii Alla waafajiyo inay aadaan xajka iyo cumrada, inay aadaan, inay balbuuggan iibsadaan oo af Soomaali iyo af Carabi labaduba ku qoran. Sidaa daraaddeed in buuggan la iibsado si uu kaaga caawiyo acmaasha xajka oo si saxa aad usoo gudato. Markaasi waa uga mahad celinaya Sheekh Cabdiqaadir waktiga uu noo huray iyo weliba inuu barnaamijka Qalin Qoraal oo toddobaadkan uu marti ku noqdo. Sheekh Cabdiqaadir, waa kusoo dhaweynayaa, kusoo dhawow stuudiyaha muuqaalbaahiya qaranka ee barnaamijka Qalin iyo Qoraal. Ugu horeyn waxaan jeclaa lahaa bal inta aanan u gudagelin bal buuggan iyo waxyaabaha uu xambaarsan yahay, waa kuma Sheekh Cabdiqaadir Macalin Cismaan Xaaji?
Ustaadii, waa dhowahay Ustaad Cabdulaahi. Haddii aan shaksiyadeeda ka waramo, Cabdiqaadir Macalin Ismaan Xaaji aa lay dhahaa, waxaana ku dhashay magaalada Muqdisho. Iyadaana waxaan ka bartay Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta Islaamka, funuun kala duwan. Mashaa'ikhdeydii oo aada u fara badan aan wax ka qaatay, waxaa u weyn sheekheena Sheekh Cabdinaasir Cali Xuseen. Xagga Qur-aankana waxaa ka qaatay macalinkeena oo aada u weyn, Macalin Cali Macalin Ismaan, ahna walaalkey.
Okay, waa gartay. Marka qofka inuu wax qoraahi, gaar ahaan inta hadda aan arkay laba kutub ayaa xaggaaga iga soo gaartay Oo midkan hagaa xajka iyo midka kaloo ku saabsanay ammaanta nabiga iyo weliba qasiidooyinkii dhinaca Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Marka goormaad is ogaatay adugu bal inaad wax qori karto?
Horta labadaas kitaabba waxaa iga horeeyey kitaab kale oo saddexaad oo ajruumiga fannigan naxwaha oo aan ku kulmiyey mashaa'ikhdeeda. Waxaan kasoo guuriyey oo ilaa 300 iyo dhowr mithaal ah oo af Soomaali ah. Kitaabkaasaa iga horeeyey, waxaana qoray 2016-da, wuxuuna soo baxay oo 17-da dhammaadkeedii soo baxay.
Marka qofka inuu wax qoraa wax aada u sahla malaha. Marka qofka markuu wax qoraayo waa laba nooc: waa mid asaga hibe ah oo asaga ka bilaabanaysa, iyo mid hidiraac ugu timaado, ama aabihiis inuu wax qori jiray, ama abtiyaashiis wax qori jiray, ama ooyayaashiisii dadka suugaanta tire waxa ayna yihiin. Marka qaab noocee ayay adigu kugu soo gaartay? Ma mid adiga kaa bilaabanaysa waa mise waa mid adigu qoys ahaan aad wax qori hore loo qori jiray?
Ustaadii, aadaa u mahadsan tahay su-aashaas. Qoyskeena horta qoys diimeed waaye. Aabbo iyo awow intaba waxaa waaye diinta ay u khidmeeyeen, waqtigooda diintay ku bixiyeen. Laakiin qoraalka waa aniga wax Ilaahay igu ilhaamiyey oo hadda tabar aniga igama ahan, Ilaahay igu ilhaamiyey.
Marka aday kaa bilaabanaya. Marka haddii aan u gudagalno dhiganahan ama buuggan hagaha xaajiga, bal buuggan inaad qorto iyo markaad macluumaadka ku jira aad soo aruurinaysay, maxaa kuu muuqday? Maxaad dareemaysay? Maxaad aragtay?
Ustaadii, buugga qoritaankiisa waxaa u sabab ahay dhibaato weyn aan ka ogaanay in xujayadeena Soomaaliyeed ay ku qabaan, dadka cilmiga leh ma ahaane dadka oo cilmiga aanan raacin, in dhibaato weyn ay ku qabaan, ay baahi u qabaan. Markaan aragnay waxaa nagu dhashay inaan u qorno kitaab oo ka hadlayo acmaashii xajka iyo cumrada, si weliba luqadooda Soomaaliyeed ugu qoran.
Okay, waa gartay. Marka haddaan buugga guda galano, waa maxay xaj? Goormaasa uu waajib u noqonaya?
Ustaadii, xajka waa tiir ka mida tiirarka islaamka ah ee shanta ah, sida nabigeena suuban salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi uu yiri: "Buniya alislaamu calaa khamsin: shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa ana muxameda rasuulullahi wa iqaami salaati wa iitaa'i zakaat wa xaji lbeyti wa soomi ramadaan." Rawaahu lbukhaariy. Xadiidkaas waxaa warihaya Imaamu Albukhaari. Islaamka wuxuu ku dhisan yahay shan tiir oo ugu horeyso in Ilaahay iyo rasuulkiisa la qiro oo la rumeeyo. Tiirka oo labaad waa in salaada la oogo. Tiirka saddexaad waa in zakada la dhiibo. Tiirka afaraad waa in oo beydka Ilaahay xajkii loo qasdo. Tiirka shanaadna waa in oo
Macnaha rumeynta macnaha qadarka Ilaahay iyo yowm alaakhira. Waa gartay. Marka aan fiirino xajkan, macnaha qofka goormuu waajib ku noqonaya xajka?
Xajka horta luqo iyo sharciga uu leeyahay. Luqada waxaa lagu yidhahaa qasid, in qof uu wax u qasdo, xaj ha u qasdo ama geyr ha u qasdo beydka Ilaahay. Sharcigana waxaa lagu yidhaahaa in loo qasdo beydka xaraamka ah, loonala qasdo in lasoo xajiyo oo lasoo camal guto. Xajka wuxuu qofka ku waajibaa markii laga helo awood jireed iyo mid dhaqaale, markaasuu ku waajibayaa. Shuruudna waa loo xiraa oo gaar ah.
Okay, waa gartay. Marka qofka raba inuu soo xajiyo, marka sidoo usoo xajin karaa?
Su-aashaasi dabcan waxaa ula jeedaa qaababka oo loo niyeysan karo. Saddex qaab aa loo xiro karaa. Qaabka koowaad waxaa la yidhaha ifraad, oo ah in qofka uu niyeysto in uu xajihayo. Qaabka labaad waa tamatuc, waxaa la yidhaahaa qofka inuu hormariyo cumrada. Qaabka saddexaadna waxaa la yidhahaa khiraan, oo ah inuu isku niyeysto qofka labadaba, xaj iyo cumro. Qaababka uu niyeysaya marka waxaa waaye, tusaale, midka koowaad oo ifraadka ah waa inuu yidhaaha: "Naweytu lxaja Wa axramtu bihi lilaahi tacaala. Waxaan niyeystay in aan gelayo xaj, waana xarmaday, Ilaahay dartiisaan u xarmaday. Qaabka oo labaad oo tamatuca ah, wuxuu xirahaa cumro, wuxuu leeyahay naweytu lcumrata wa axramtu lilaahi.
Midka saddexaad?
Qaabka saddexaad waa qiraan, oo ah in la xiriiriyo oo la dhaho naweytu lxaja walcumra wa axramtu bihima, labadaba waa xarmada.
Okay, waa maxay markaa ama maxaa ka mida tiirarka xajka?
Tiirarka xajka sida kutubada ku qoran waa lix tiir oonan ansixaynin mid ka mid a haddii laga taga xajka oo uu burayo. Waxayna kala yihiin in qofka uu xarmado, xarmashada oo ah in la niyeysto in la gelayo acmaasha xajka uu niyeysto. Tiirka labaad waxaa waaye alwuquuf bicarafa, in la istaago Carafa, oo nebiga waatuu yiri alxaju carafa, macnaha xajka waa Carafo, oo ula jeeda nabigeena suuban salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Qofkaana Carafo aan haleelin xaj waa ka tega. Tiirka saddexaad waa dawaaf, in la dawaafo beydka Alle. Tiirka afaraad waa sacyi bayna Safa walmarwa, in la sacyiyo. Tiirka shanaad waa xalqi, in la xirto amba la gaabsado tinta qofka. Marka haddii uu xitaa madaxiisa xiiran yahay, waxaa la sunneeyaa ay kutubta leeyihiin in uu midi oo amba siskiinta uu iska mariyo si sunnada uu oofiyo. Qaabka oo tiirka lixaadna waxaa waaye in la tartiibiyo. Tartiibta macnaheedu waxaa waaye qaabka hadda oo loo soo sheegay in loo kala hormariyo. Ixraamka la hormariyaa, kadib waxaa lagu xijihaa wuquuf bicarafa, kadib waxaa lagu xijihaa dawaafkii, kadib waxaa lagu xijihaa xiirashadii. Saas in loo tartiibiyo.
Okay, waa maxay ama ma jiraan shuruudo laga rabo qofka xajka uu ku waajibay?
Ustaadii, waa jiraan shuruudo oo looga baahan yahay qofka xajka uu ku waajibayo. Shuruudahaas haddii laga helo qofka xajka waa ku waajibay, haddii laga waayana qofkaas xaj kuma waajibin. Shuruudahaas ilaa shan shuruud aa loo shardiya qofka xajka uu ku waajibayo, haween ha ahaado ama dumar ha ahaado, ay ragga ha ahaado. Waxayna kala yihiin: qofka waxaa shardi ah in uu qof baaliqa uu yahay xaj markuu ku waajibayo oo qaangaar ah. Waa inuu ahaado qof oo xur ah oo addoon uusan ahaanin. Waa inuu ahaado qof oo mustadiica uu yimaado inuu soo xajiyo oo awood jireed iyo mid dhaqaalo leh. Waa inuu yahay qof islaama, xaj ku waajibi maayo qof oo gaala. Shuruudahaasaa loo shardiyaa.
Okay, waa gartay. Kolley shuruudahaasi rag iyo dumar waa wada qabanayaan. Marka ma jiraa ama ma jiraan shuruudo gaar u ah haweenka ama dumarka?
Waa jiraan shuruudo dumarka gaar u ah. Horta dumarka intaas waa la wadaagsahayaan, waxaana gaar u ah in aysan bixi karin dumarka maxram la-aan. Nabigeena suuban salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yiri: laa tusaafiru lmar'a ilaa maca dii maxramin. Islaan ma safri karto ilaa iyadoo maxramkeeda wadata maahan. Marka islaanta waxaa loo shardiyaa inay raacdo maxramkeeda, sida aabbaheed iyo walaalkeed, amba uu raaco zawjkeeda. Islaan kaligeed ma safri karto. Marka waxaa u dheer islaamanka in ay maxram ay helaan. Waa haddii oo xajka oo marka la aadayo cabsi ay jirto, isla markaas mid waajib usan ahayn. Ama haddii mid waajiba uu yahay xajka, cabsina aysan jirin, islaanta waa safri kartaa kaligeed.
Okay, waa gartay. Dhowr jeer ereyadaada waxaa ku jira wax la yidhahda xarmasho ama ku jira oo laga rabo qofka inuu rabo soo xajiyo. Marka macno ahaan waa maxay xarmasho?
Xarmashada waa uun tiir kamida tiirarka oo xajka, weliba rugniga koowaad aan dhihi karnaa. Waa in uu niyeysto qofka inuu galayo xaj. Nabiytu lxaja wa axramtu bihi lilaahi tacaala, waa inuu dhaho waxaa niyeystay xaj. Marka inuu uu ku dhawaaqo waa sunno, waxaa kaafi karto inuu qalbiga uu ka niyeysto. Labadaas mid waa in la helo.
Oo shardi ay tahay. Okay, xilliga la xarmanayo ma jiraan bilo gaar ah oo la xarman karo?
Waa jiraan bilo gaar ah oo xajka la xarman karo oo uusan ansixaynin Bilahaas bilaan ahayn. Bilahaas waxay yihiin Shawaal oo loo yaqaano Soonfur, iyo bisha la yidhaaho Dilqacda oo u naqaano Sidataal, iyo bisha la yidhaaho Carafo tobankeeda hore. Bilahaas oo saddexda ah aa la xarmo karaa xajka. Haddii bilahaas uu dhaafo, xaj la xarmo ma karo. Qofka wuxuu xarmado wuxuu iska naqaa cumro haddii uu xarmado.
Okay, matalan Ramadaan markuu u dhammaado ayaanba bilaababa, ayaanba anigu aan xarmaday. Qofka markaa xarman wax asaga markaa xuduuda oo intii laga gaaraya xajka ka mamnuuca ma jiraan?
Waxyaabo oo ka xaaraam qofka muxrimka ah oo aad iyo aad u fara badan.
Adoo soo koobayo.
Waxaa ka mid a qofka inuusan xaaskiisa u galmoonin, inuusan wax carfayo uusan ismarin intuu xarman yahay. Waxaa ka mid a inuusan saliid iyo uusan marsan, inuusan timaha iska jarin. Kuwaasaa ka mid ah.
Okay, waa garteen. Marka ma jiraan goobo xajka laga soo xiran karo ama qofka uu macnaha uu ka soo bilaabi karo macnaha xilliga xajka uu xiranayo?
Waa jiraan goobo oo xajka laga soo xiro karo. Nabigeena suuban aanuu jideeyey goobahaas. Buuggana waa ku arki doontiin. Waa ilaa goobo shan ah oo mawaaqiid la yidhaaho. Miiqaadka marka laba waa miiqaad oo zamaani iyo miiqaad makaani ah. Miiqaadka marka oo makaaniga ah, mathalan anaga hadda Soomaaliya nahay, miiqaadkeena oo makaaniga ah waxaa waaye Yalamyam. Soomaalida markay joogaan Yalamyam ay ka xarmahayaan.
Yalamyam xaggee ku taallaa?
Waa Yemen, maha u dhow Sacuudiga.
Sacuudiga u dhow. Okay, meel kaloo macnaha Soomaalidu ay ka xiran karto ma jirto?
Gurigoodana waa ka xiri karaan, laakiin waxaa fadli badan miiqaadkooda inay ka xirmadaan. Miiqaadka nebiga u calaamadeeyey inay ka xarmadaana fadli.
Qofkii markuu inta ka tago uu tago Madiine uu tago ama Maka uu tago, kadib uu soo laabanayaa?
Maya, waxaa loo fiiriyaa qofka mahuu ka tegayaa loo fiiriyaa. Haddii Soomaali uu yahay ee Madiine uu bilaabo inuu soo xarmado haddii uu rabo, wuxuu ka xarmahaa maha uu joogo Dulxudayfa, miiqaadka oo ahlu Madiino Dulxudayfa uu ka xarmaha. Ee Soomaalida sida badan wadankooda ay ka xajiyaan, marka miiqaadkooda haddii wadankooda ay ka xajihayaan waxaa waaye Yalamyam.
Yalamyamkii qofka maku degaa mise astaan lagu garto ma jirtaa qofka ilan diyaaradda waxaa marka raacay?
Sida badan waxaa ogeysiiyo xujayada shaqaalaha diyaaradda. Waxay dhahaan waxaan maraynaa ama aan ku dhownahay Yalamyam ay dhahayaan sida badan.
Okay, waa gartay. Waa maxay markaa sunnooyinka xajka?
Sunnooyinka xajka aad iyo aad ay u fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah qofka inuu qabaysto intuusan xarman ka hor, inuu isdiibiyo, inuu haddii nin uu yahay dhar cadcad ou qaato. Sunnooyinka taasaa ka mid ah.
Okay, waxaad noo sharaxdaa waxyaabaha la qabanayo 8da maalin iyo tarwiilah lagu magacaabo.
Ustaadii, waxaa ula jeedaa dabcan maalinka sideedaad acmaasha la qabahayo oo yowmu tarwiya la yidhaah. Maalinkaas sideedaad horta xujayda Mino ay tegayaan, goobtaasi marka waxay ku dukayaan salaada duhur, casir, maqrib iyo cisho iyo salaada subax. Salaad walbana waqtigeeda lagu dukahaa. Intii musaafiriin ahna waa gaabi kartaa oo sida Soomaalida oo kale.
Okay, maxaa la qaban karaa maalinta ciidda?
Maalinka ciidda ah waa maalinka 10aad. Acmaal fara badanaa ku jirto. Waxaa ku jiro horta maalinka waxaa u horeeya acmaasha la qabahayo maalinkaas in la dhagax tuurto jamratul caqaba aa la tuuraha. Dhagax tuurki aa u horeeya, 7 dhagaxaa la tuurahaa oo birdhayaal oo yaryar ah la tuurahaa. Hal marna inaa gacanta ku wada qaado ku shubtana lama ogolo, dafcatan lama ogolo. Waa in 7 mar la tuurto. Waxaa la tuuraa inay ahaadaan dhagax. Waxaa kaloo la qabtaa acmaasha oo ku xigo hadyigii oo xoolihii la gooracayay, maalinkaasaa la gooraca oo tobanaadka ah. Waxaa ku jiro xalqigii, tintoo iska xiira xaajiga amba waa gaabsaha. Islaamankana waxaa u fadli badanba inay gaabsadaan, looma ogolo islaamanka inay tinta xiirataan.
Waxaa ku jiro dawaaf la yidhaaha dawaaful ifaada oo rugni ah. Dawaafka saddex waa sida oo shareecada sheegtay: dawaaf rugni iyo dawaaf la yidhaaha dawaaf sunno, dawaaf alquduum, iyo dawaaf la yidhaaho dawaaf wadaac oo waajib asaga ah. Marka dawaafka oo maalinkaas la dawaafaya waxaa la yidhaahaa dawaafu rugni, waa rugni oo arkaanta kamid a oo tiirarka xaj kamid a.
Weli daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa muuqaalbaahiyaha qaranka iyo barnaamijkeenii Qalin iyo Qoraal oo toddobaadkan aan kusoo qaatay buuggaas ama dhiganahaasi lagu magacaabo Hagaha Xaajiga. Waxaana qoray buuggaasi Sheekh Cabdiqaadir Macalin Cismaan Xaaji oo ka mid a culimmada da'yarta ah ee iminka soo koreysa, isla markaasna isagu ah qoraa wax ka qora arrimaha diinta, oo hadda buuggan uu yahay buuggiisii saddexaad oo uu soo saaray oo arrimaha diinta ku saabsan. Gabagabadii barnaamijka anoo isla marayna, Sheekh Cabdiqaadir, maalmaha 11, 12, 13 maxaa la qabtaa?
Maalmahaas waxaa la gantaa jamaraadka saddexda ah. Maalinka oo 10aad waxaa si khaas loo gantaa jamratulcaqaba, buurta la yidhaah, dhagax aa la tuurtaa. Maalmaha saddexda ahna waxaa la tuurtaa saddexda buurood oo la yidhaaho Kubraa, Wusdaa iyo Jamratulcaqaba. Marka buur walbana waxaa la tuurtaa 7 dhagax. Habeenadoodana waxaa la baryaa Mino habeenadaas oo ayaamu tashriiqa habeenadooda.
Okay, waa garta. Waxaa jira xoolo la gowraco xilliga xajka, maxay yihiin dhiiggaas ama xoolahaas?
Xoolaha la gowracayo xilliga xajka waxay iskugu jiraan kuwa ku yimid waxyaabo oo xaajiga laga xarimay uu sameeyey iyo kuwa ku yimid waxyaabo waajibaada oo sharciga uu faray oo ka tagay. Marka labadaas dariiqay ku imaahayaan. Haddii xaajigu uu ka tago waajibaadkii oo lixda ahaay, sida in la baryo Mino, sida in la baryo Musdalifo, sida in la ganto buuraha, dhagax tuurkii, haddii uu ka tago waxaa ku waajibayo inuu gowraco xoolaha ku waajibayo. Amba xaajiga uu sameeyo waxyaabihii laga xarimay oo shareecada ay ka xarimtay, sida in xaaskiisii oo u galmoodo taxalul thaaniga intaan la gaarin. Haddii marka uu sameeyo amba ugaarta oo xaramka oo la xarimay inuu ugaarta iyo haddii uu sameeyo, waxaa waajibaya dhiiga ku waajibaya inuu ah xoola la gowraco.
Okay. Marka aan fiirino, waxaa jira dhiigag kale oo buug aad ku qortay oo matalan ka mid yahay dhiigga la dhaho muratab. Isagu dhiiggaasi muxuu yahay, maxaase keena?
Horta dhiigaga waajibayo afar ay u qaybsamaan oo qofka xaajiga ah laga rabo haddii uu ama shay waajiba uu ka tago ama shay xaaraama uu sameeyo oo laga xarimay. Waxayna kala yihiin muratab muqadar, muratab mucadal, muqayar muqadar, muqayar mucadal. Afartaasaa laga rabaa. Waxaa si faahfaahsan aan ugu xusnay buugga dhexdiisa, aada loogu bogi karaa. Muratab waxaa laga wadaa waa dhiig sharciga oo sheegay, mathalan neef ariga haddii uu dhaho sharciga aan laga guuri karin ilaa in qofka uu awoodi kari waayo oo qiimihii uu gedi kari waayo neefkaas maahan. Mucadalka isagana waxaa la yidhaahaa waa dhiig laga wareegsan karo sharciga dhammaan aan sheegay, waa laga wareegi karaa, waxaan loo wareegi karaa shay ku qiimo ah qiimihiisa oo raashin ah.
Muqadarka, muqatayarka midka.
Muqayar waxaa la yidhaahaa waa dhiig sharciga xaajiga khiyaar uu u siiyey in uu asoo awoodi karo inuu baxsho bedelkiisa. Wuxuu cagsi u yahay kii aan soo marnay oo muratabka oo cagsi u yahay.
Marka dhiigagaasi waa Asbaabahaas maxaa ka mid ah?
Asbaabaana keeneen dhiigigaas. Mathalan muratabka oo muqadarka ah asbaab sagaal uu leeyahay oo qofka xaajiga haddii uu ku kaco uu ku waajibaya dhiiggaas. Waxaa ka mid ah asbaabtaas in qofka Carafo oo dhaafto. Carafo maalin waxay ka mid tahay tiir ka mid a tiirarka oo xajka. Qofka marka Carafo haddii ay ka tagto, waxaa laga rabaa xajuhi waa ka tegiyey in uu Gowraco xoolahaas. Marka damkaas ku waajibaya waxaa la yidhaahaa dam muratab muqadar ah aa la yidhaha, amba uu ka tago in la baryo Mino ama in la baryo Musdelifo uu ka tago, asbaab ilaa sagaal ah.
Kenya. Okay, markaan arrimihii xajka intaa uga soo gudubno, aan soo galno cumrada. Bal noo sharax axkaamta cumrada.
Axkaamta cumrada waa isla axkaamtii xajka hadda aan kasoo hadalnay. Shuruudaha cumrada horta luqada waxaa lagu yihaahaa aziyaara, sharcigana waxaa lagu yihaahaa ziyaaratu beytillaahi alxaraam linusuk, in lasoo ziyaarto beytka Ilaahay xaraamka ah camalfal dartiisa loosoo ziyaarto. Cumradana waa isla sida xajka, waa iyadana waajib. Shuruudda qofka oo laga rabo cumrada ay ku waajibayso waa isla shuruuddii oo xajka aan kusoo marnay, wax hadda ka duwan ma laha.
Okay, waxaad noo faahfaahaysaa oo ma faahfaahin naga siisaa siyaarada nebiga suuban caleyhi salaatu wasalaam, bal sida loo sameynayo.
Ziyaarada nebiga suuban salawaatu ullahi wasalaamu calayhi xajka kadib waa sunno aada iyo aada u adag oo qofka xaajiga ah laga doonayo markii uu xamaashiisa dhammaysto in uu soo booqdo, uu soo ziyaarto nabigeena suuban salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waxaana kusoo arooray axaadiid, waxaana culimmadeena ay ka alifeen kutubo waaweyn. Tusaale ahaan, sheikha weyn Taqiyudiin Asubki kitaab weyn uu ka alifay oo daqmi ah. Waxaa wax ka qoray sheekhan weyn oo faqiiha ah Ibn Xajar Alhaytami, kitaab uu ka qoray asagana oo la yihaaho Aljawhar Almunadam fi Ziyaarati Khayri Anaam. Marka ziyaarada nebiga axaadiida kusoo aroortay, culamaa wax ka qoreen, waa aaday u fadli badan tahay. Axaadiidta kusoo aroortay haddaan mid kamida soo qaadano, waxaa kamid a in nebiga suuban uu yiri salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: "Man xaja walam yazurnii faqad jafaani." Qofkii soo xajiyo oo aan isoo booqan, isoo ziyaaran, waa igooye. Marka wax dhow ma ahan nebiga oo abaalminiinta Ilaahay uu ku galadaystay oo aada iyo aad noogu darteena loo dili jiray oo loo dhibaateey jiray oo diintana soo gaarsiiyey, inaa goyso waa xaaraam. Nebiga wuxuu yirina: "Man zaaranii wajabad lahu shafaacati." Qofkii soo ziyaarto shafaacadeeda u waajibta ama xalad lahu shafaacati.
Okay, ma jiraan markaa waxyaabo layska rabo inta aan la gelin masjidka nabiga caleyhi salaatu wasalaam?
Waa jiraan waxyaabo oo sunno ah oo kutubta fuqahada ay sheegaan. Waxaa ka mid a in qofka uu soo qubeysto intuusan soo gelin, inuu dhar cadcad qaato, in uu isoo diibiyo, in saliga nebiga oo badiyo. Waxyaabahaas aa laga doonaya qofka inuu intuusan nebiga uusan soo ziyaaran.
Ugu dambeyntii, adigoo soo koobaya oo waqtigii barnaamijka uu nahaayo, su-aasha noogu dambeysay ay tahay: sidee ayaa loo sameyn karaa macnaha ziyaarada nebiga caleyhi salaatu wasalaam?
Horta qofka markii uu soo galo masjidka nebiga waa in uu soo maraa meel la yiraaho Rawda min Riyaad Aljanna. Waa inuu ku dukado laba ragco oo sunno ah, uuna niyeysto ictikaaf, uu ku duceysto mahaas. Waa meel u dhexeyso nebiga qabrigiisa iyo minbarkiisa, maa beyna beyti wa minbari rawda min riyaad aljanna, oo nebi ciisan uu yiri. Kadib waa kasoo dhaqaaqa, wuxuu imaahaa nebiga qaabilkiisa oo imaaha ma nebiga ku beegan, waa asagoo weliba khushuuc iyo ku dheehan khayru khalqillaahi inuu hortaagan yahay, xabiibka Ilaahay, nebigiisi asagoo inuu hortaagan yahay, si aadaab leh oo cod hooseeyo oo aad aan u dheereen wuxuu ku salaamaa nabigeena suuban salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wuxuuna leeyahay: "Assalaamu calayka yaa rasuula Allah." Siiqooyin waa jiraan, laakiin midaasaa u gaaban oo nebiga lagu salaamo. Marka uu salaamo kadib, dhinaca hal tilaabo gadaal u qaadaa, wuxuu salaama haddana Sayid Abubakar uu salaama. Haddana tilaab kale u qaadaa, wuxuu salaamaa Sayid Cumar uu salaamaa, oo saaxiibeyhii ahaayeen nebiga labadiisa dhinac ku duugnaayeen uu salaamaa. Markaasoo wuxuu kusoo naqahaa Qaabilka nebigu kusoo naqaha. Haddii ay jiraan dad oo nebiga haddii aad tagto nagu salaam dheheen, waa ku salaama. Wuxuu leeyahay: "Assalaamu calayka yaa rasuul Allah, fulaanu bnu fulaanin yaqra'u calayka asalaam amba yusalimuka," saasuu leeyahay. Waxyaabahaasa ka mid a.
Okay, waa gartay. Hagaag, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Sheekh Cabdiqaadir Macalin Cismaan Xaaji oo ah qoraha buuggan Hagaha Xaajiga iyo buugaa kale ood kolley barnaamijkeena aad ku daawan doontaan. Toddobaadkan ayuu marti igu ahaa barnaamijka Qalin iyo Qoraal. Daawadka aan jecelnayo barnaamijkan barnaamij lamida intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Waa mahadsantahay, Sheekh Cabdiqaadir.